الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عمرو بن الجموح شيخ oday oo cazama go'aansaday calaa an yata'a in isu lasuruma bicarjatihi lugtis oo jiista ah fi ljannati aljannata jinaada. Camr bnu ljamuux lankun la erow zaciimun hogaamiyow ama odayo min zucamaa'i Yathriba oo hogaamiyaashii Madiine ka mid ah fi ljaahiliyati xilliga jaahiliyada. Wa sayidu Bani Salama, qabiilkaas Banu Salama la erow Ugaas uu ahaay, almusawadu Ugaas la kuweeli, wa waaxidun lankowahay min ajwaadi almadiinati deeqsiyaalkii magaalada Madiina, wadawi lmuru'aati dadka sharafta an saaxib ee fiiha Madiine dhatiya. Waqad kaana min sha'ni alashraaf dadka sharafta leh shaanijo may bahaayay fi ljaahiliyati xilliga jaahiliyada an yattakhida ini isu suubsada kullu waaxidin minhum ka kasta oyo ka mid eh sanaman linafsihi ini naftiis sanam usan suubsado. Shariif kasta sanamka usan gaara ini suubsado saasa caadadahay, liyatabaraka si un barakaysada bihi sanamkaas cinda alguduwi kalaxaada baaliya iyo warawaahi caraawitaanka baaliya. Iraabta markiisa haka lahaw iyo galabta markiisa caraawowba sanamkaasay isuusan barakaysada. Waliyadabaxa si usan goori lahu sanamkaasi usan ku goori fi lmawaasimi xiliyada oo mawaasimta ee si usan ku goori. Waliyalja'a si usan magin galay ilayhi sanamkaas hijay filmulimaati markii musiibada iyo culeyska dhiyoona si usan magin galo walan weydiisa. Saasa shaanijo ahayd. Asnaamtahaano waa isla lahayay dadku dhongaan dhahayana asnaam gaarna dad gaara lahaayeen. Dadka odayaalka markun sanamka oo dadku dhon isla leeyin markii laha kutaba sanam usan gaar ee waa lanka sayidkaa suubsadaay. Wa kaana sanamu Camr bnu Ljamuux sanam dhiyamay bahaaye yudaca koolankuweerow Manaata ya la eraay. Waqad ittakhadaw mayba ku suubsaday min nafiisi alkhashabi alwax noocyaalka ankafayla alwax kiidis ankafayliyaa sanamjii ka suubsanay geed la qoriyo. Waqad ittakhada suubsadii Camru bnu Ljamuux hu sanamjey min nafiisi alkhashabi alwaaha nooc ankafayla ama geedan anka qaalisanaa ka suubsadii. Wa kaana may haayay Camr bnu Ljamuux shadiida alisraafi koo xadgudubjay doron ahaay fii ricaayatihi sanamkaasay daryeelowjay eedan ka xadgudubaay iwalcinaayati daryeelow koo shadiid alcinaayati yahay daryeelowjay koo doron bihi sanamkaas iyo wa tadmiikhihi ku dhuroobowshay iyo maryowshay binafaa'isi adiibi catarka noocyaalkan ka qaalisan ya ku dhorooba jiray. Caqliga mayba ka jiray iimaanka ka jira hooblanka Ilaahay subxaanahu watacaala use gaalo ka dhigka ama iimaanka ka qaada caqligii dhume. Geedagaas usuleha qore ama beesaha ka bi oo saliid ang maryahay on subagahay barfuunka ka shishibahay hooba injega injegay walha ii mare in eraana yamay baan malayahaye ini wal antarow dhibaatana ka reebow nafcina hanjiidaw. Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray dadku suubsadaayeen aalihada mayba ka miisaaliyey dadka suubsadeen asnaamta ama qubuurta ilaahyaalka dhikadeen mayba lato ay ahaa ka beyt lcankaboot. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti labeyt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Aara aara guriyaal gurigiya dhisidaasa guryaalka la dhisow ka anka taag doramo iri ma reebow, roob ma reebow, dhaxan ma reebow, dabaal ma reebow. Hoobalankulay dareerow oo galantislaysaadhanen gasadna horaan raa.
Wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Lanka Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr shay tacalluq la suubsadoona oo Ilaahay kheyr jey kheyrkaas wali fadaw haaday. Mathalu aladiina ittakhaduu min duunihi, yaa Ilaahay eri duunkaas malag lay haadi, nabad lay haadi, weli lay haadi, qabro lay haadi, langnool lay haadi, boqor lay haadi, lankii Ilaahay kheyrjay ka tacalluqa oo is era nolola iyo badbaadada iyo horumarka, caafimaadka, daryeelka lankaasa qobodo kor, lankii is era oo Ilaaha ka dhekada, mayba la to-eyaa aara aaro oo mindilo dhisatay oo kale walantaraasma leh, caqlo ma le. Markuu Ilaahay subxaanahu wataala caqlaga ka qaadi, bal mayba la to-eyeyna dad dhimadan oo kale. Saasdaraadii Ilaahay maybaa ka sheegay dadka gaalada ee markii ha islaamaan iniyo la too'eyin dad oo miitahayay oo laha noolay. Aw man kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mahaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Lang miitaayay oo una hanoolayni, iftiinna una unsuubini oo is markaas mugdiyaalka ka marow la too'ayaa, lang mugdiyaalka jara oo waan hanka bahaana la too'aya Ilaahay. Odaygu geedagaas usaha qori oo yaa xoolo badan oo ka biyaay. Kaana shadiida alisraafi fii ricaayatihi waalcinaayati bihi wa tadmiikhihi, marmariyowshay binafaa'isi diibi, diibka nooyaalkan ka qaalaysa. Kaana Camru bnu Ljamuux may haayay qad jaawaza koo gudub yahay asittiina min cumri, 60 jar dhaafi, xataa bada'at xiina dheh, xiina bada'at markiiha daahirti ama bilaawati, xiina bada'at markiiha bilaawati ashicatu liimaani, iftiinka iimaanka, taqmuru iniyo daboola buyuuta Yasriba, Madiine guryaalje, beytan fa beytan, guriguri iniyo iimaankii iftiinje in daboolo markii bilaawasi, calaa yadi almubashir alawal, mubashirkii koowaad galantiis, Muscab bni Cumayrin, Muscab radia allahu tacaala canhu, oo dacwadii isuwadi magaalada Madiine markii kafaafasi guriguro indeerasi, odaygu may bahaylen lihidun dhaafiyahay. Fa aamana rumeeyey calaa yadayhi Muscab radia allahu tacaala canhu sababtiis iyo iimaan ay ka helay awlaaduhu, awlaadu Camr bni Aljamuux athalaahatu u sidiid ahaayeen, Mucawad wa Mucaad wa Khallaad, sidiidaas unog uusa dhalay yaa rumeeyeen. Iyo wa tirbun lanku da'diyo eh, tirbun lahum lanku da'diyo eh, yudcaa lanku weerow Mucaada bna Jabal lanku leerow, awlaadasay Camr bnu Jamuux dhalay oo isku da ahaayeen, isku fa ahaayeen. Wa aamanat ay rumaysay maca abnaa'ihi, awlaadis macajo ay rumeeyey, ummuhum Hindun, aadiyo Hindil erowniyena la rumaysay. Wa huwa use odayga laa yacrifu ma og min amri iimaanihim, iimaansho amarjo shay-an walba ma kala socdo. Awlaadiso sida enog yaa mu'miniin nagaden, islaantisa iimaan la ka helay, usuuna walma kala socdo, gaalnimadii isu ka ogaayey ininka jarangan haysan. Ra'at Hindun, Hindi mayba aragday, Hindidaas oo zawju Camr bni Aljamuux, Camr bn Aljamuux islaantiisa haytee mayba aragday anna Yasriba, magaalada Madiina, galaba calaa ahliha, ehelji ini ka adkaaday oo ka qaalib noqday alislaamu, islaamnimada. Magaalada ini islaamkii wada qaadadeen, gaalnimadii la kutabaya aragday. Wa annahu lam yabqa ini hanhirne aragday min asaadati alashraafi, dadkii odayaalka haayeen oo sharafta haayeen, axadun qof ini hanhirna cala shirki, gaalnimo kordhe us oo ku suganyi, siwaa zawjihaa markii laku reeba hartaj eh, iyo wa nafarin qaliilin, dad yar oo macahu isla jiraan. Dadkii la tiriyaayo oo dadku weyn ahaayeen gaalnimadii horo way haka heray odaygu Camar bn Leerow iyo dadka lamid eh oo yar yaha heray. Wa kaanad ma haytay islaantu Hindi Leerow tuxibu toojeelahayti hu Camr bnuljamuux ya jeelayti, wa tujiluhu waana wiinay jartay, wa tushfiqu calayhi ma inka obsadaasay min an yamuuta ini use dhimada cala alkufri, gaalnimo ini use ka dhimada, fayasiira ila annaari, markaasay reer naareed usanagada, taasi inka dhimriyaasi ka obsadaas. Wa kaana huwa fi lwaqti nafsihi, wa kaana maybahaye huwa Camr naftiis fi lwaqti nafsihi isla markaas Xilliga islaantiis an ka obsadahay gaalnimo ama lay ka dhimada, usuuna may bahaayey yakhshaa koo ka obsada wahaay calaa abnaa'ihi awlaadis kordhiyo mayba an ka obsadaaye an yartaduu iniyo ka ridaawan can diini aabaa'ihim wa ajdaadihim, diintii aawateediyo iyo obayaaljo ha ka deereen oo gaalnimada iniyo ka laabamaan yaa ka obsadaaye. Wa an yatabicuu iniyo rahan yaa ka obsadaaye haada daaciyata daacigun oo Muscaba bna Cumayrin la erow ama rahan yaa ka obsadaay, alladii daacigaasoo istadaaca awooday fii zamanin qaliilin muddo gaaban dhatiye an yuxawila inuu isanbedela kasiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid eh can diinihim diintiyo inuu isa ka wareeji isu owaaday, wa an yudkhilahum inuu isa geli fii diini Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed diintiisu isa geli. Daaciguna ama owlaada koorahan iyo odaygun usuuna kuwelwelsanaaye ka obsadaay. Faqaala ma eray Camr bnu Ljamuux lisawjatihi islaantisa mayn eray: yaa Hindu, Hindoy, ixdarii iska jar an yaltaqiya awlaaduka awlaada iniyo la kuluman bi hada arajuli lankun, kadigtoonow awlaada lankun iniyo la kuluman, yacni miban la jeeday lanka Muscaba bna Cumayrin, xataa naraa ilaa una go'aansadaana ra'yanaa go'aankan fiihi shaanaji, ilaa una ka taladaano go'aanka deerana awlaada ka ilaali onogun ama lankun iniyo la kulamo. Faqaalad ma ertay Hinde: samcan wa taacatan, ka dheegi waan warka weele. Markii saas la tiyooba rumaytiye awlaadana waa mu'miniinu. Walaakin ma ertay Hinde tashkiilkii tartiib tartiibtiisu: hal laka fadaasee an tasmaca ini ada dheegda min ibnika Mucaadin, onoga Mucaad, maa yarwiihi wala uusa ka sheegahay can hada arajuli lankun wala uusa ka sheegahay onoga ini walka dheegda fadaase Mucaada walsha sheegahaya. Faqaala Camr bnu Ljamuux ma eray: wayxaki ana hal saba'a Mucaadun, Mucaad ridaawey can diinihi diintiisa ka ridaawey, wa ana laa aclamu, anagu ogayni diintiis ku bahay walalankaas sheegahaysa ka ogaadeen. Fa ashfaqat ilmar'atu bilaamayti yaa obsati assaalixatu oo faylahayti cala shaykhi odaygii aan obsatay oo nimreedi oo haddii aan sheegdahayo barahay inii erta yaloo odaygii ama iska dardarsameen ku obsatay. Waqaalad ma ertay: kallaa, maya miridawna Mucaad, walaakinahu use xadara may baseeday bacda majaalisi hada daaciya daacigonkan ee majaalistiis qaar ka mid ee waseeday, wa xafida mayba xifdiyey shay-an wal oo mima yaquulu walow is eraw ka mid. Qaala mere faqaala mere odaygii: udcuuhu ilaya inkuwer. Falamaa xadara markiisu kooyey ghulaamkii Mucaad bayna yadayhi aawjay hortis markiisu kooyey ya qaala ma eray: asmicnii idheeji shay-an wal oo mima yaquuluhu wala eraw ka mid eh hada arajulu lanku. Faqaala ma eray Mucaad: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suuratu Alfaatixa suuradow oo 7 aayadood ah waana suurad eedan heel dheero. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba sheegay suuraddu inilahanka dejiina Towraad iyo Injiil iyo Zabuur walyeelamid inilahanka dejiina, waana suuradun tan e asabcu almahaani oo iyo alqur'aan alcadiim oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la siiyo. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim. Rasuulka midba ka fasiray suurat alfaatixa inay aatay, waana suurad ee dhan weynu oo Ilaahay subxaanahu watacaala an doori lan inii salaad lanka aqbalna ilaa usu suuraddu unsa akhri. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Lanki faatixatu lkitaab an akhriyna salaad ma leh oo salaad mansugnaa. Waana mayba xumbaarsanta Ilaahay subxaanahu watacaala magaaji oo laka furfurdi mahadnag Ilaahay lang mahadiyahay Oo ammaan Ilaahay la ammaanahay, tamjiid iyo sharaf Ilaahay la sharafahay, kadib markaas Ilaahay subxaanahu watacaala oo kaalmo la weydiisada, tubto toosan ini lankaas kiitoosiyo la isweydiisada. Mayna rasuulka sheegay suuradun ini naftiyaba asalaa la ero. Xadiidka xadiisulqudusigahay Ilaahay meeray subxaanahu watacaala: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii falicabdii maa sa'ala. Salaadya may baan qiibiyey ani addoonkay kala bar, barkoono ani iskale, barkoono addoonkaya iskale, addoonkayna maybale wala isweydiisay. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Cala alqowli araajicna mayba ka mid ataa suuratun min alfaatixa. Bismi illaahi raxmaan araxiim suuratun min alfaatixa yaa ka mid ata. Markii laka hadalow bismillaaga suurka kale musxafka markii ada fiirida qur-aanka dhammaantiis bismillaaga ka bilaawda markii laka reebo suuratu Tawba. Suuratu Tawba bismillah ma leh, laakiin suwarka kale bismillaaga markii laka bilaabo aayadda kow ma ero bismi illaahi raxmaan araxiim lambar ma leh markii laku reebo suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa aragaas bismi illahi raxmaan raxiim aayadda koowaada ku qoran, suwarka kale saas ma eh. Bismillah markii laka hadalow aayad oo faatixada ka mid ah waa amama ka mid ah culimada islaamka Imaamu Maalik raximah llahu tacaala ayaa mayba qabay ma ka mid ah oo faatixa mayba ka bilawdaas le alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina yaa ka bilawdaas Maalik use saasa qab oo maylaya ma akriyowba lanka markiisu tukadow bismillaahi maaba akriyowba. Laakiin culimada intiyo badan mayba qabaana bismi illaahi raxmaan araxiim ini aayatu min alfaatixati ata, waana madhabka alimaamu Shaafici walimaamu Axmed wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi ama Rahwiya. Saas daraadiye lanka hobuse markiisu tukudow bismi illaahi raxmaan raxiim isu kutaba salaadaha ka naqe faatixada markay akriyaasa hoba bismillaahdaada kutabta salaadama ansaxaas, waayo aayad oo kamid ah faatixadii kutabta. Ama min xaysu alisraaru waljahru biha, bismillaaga way siraysaday ama may siraysadow, madhabka alimaamu Axmed raximah llahu tacaala iyo Abu Xaniifa, Isxaaq ibnu Rahaweyhi mayba qabaana ini bismi illaahi raxmaan raxiim salawaado oo salaado oo jahriga ah la siraysado oo kornin akhriyaan hal oo duhurkii, casarkii iyo rakacaadka dambe, maqrabkii, cishaadan marka hore mayla jahraaneed. Alimaamu Shaaficina maylaya salaado hoob iyo jahri ata way la jahray bismillaaga, hooba markaa salaado siriye atena way siraysada. Labadaas madhab fuqahada ka qaban, waana qowlka sawaabka un dhowna waliba waa madhabka Imaam Axmed raximah llahu tacaala. Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaado tukudaayay, laakiin bismillaaga ma la jahri jar. Culimmada muxaqiqiinta oo muxadisiintana ma ereena axaadiis ha ka orortay bismillaaga oo lala jahrow, ma ereena saxiixuhaa gayru sariixin wa sariixuhaa gayru saxiixin. Xadiidkii ada aragda oo sariix ka ah oo bismi illaahi araxmaan raxiim lala jahre sariix ka ah, yacni keedi ada aragda xadiidkaas daciifo, saxiix ma ah. Xadiidkii oo saxiix ana sariixna ka ah, yani maybe lay tilmaamay in la akriyo oo kale, ini la akriyo xadiis oo saxiix ah waana sariix ka ah aljahru bilbasmalati, culimada ma ereen muxadisiin muxaqiqiinka majar. Maca dalika may qabaano culimada masaladaas oo kale inay an naqdaan mas'alo oo dadka laka imtixaano, mas'alo dadka laka imtixaano inay an naqdaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam masaa'il oo intaas kugu weyn ee ta'liifka kusuubiyaay hoo adaseeta dad deegaan oo ankasaana bismilo oo la saraysada wuliji an aragna oo markaas haddii aada saraysata fitna ka dhaladaas inay la jaharto markaas waajibkii naqdaas, inaad la jaharta iyo waajibkii naqdaas, kadibna markaasay sunnadaas dadkaas jaahilka iyin oo ada barta lanka la jahrina salaadiis cilad ma leh walnama ku kooyo. Ayib, Ilaahay maqaajay yaka bilaawe Arraxmaani allih naxariista caamka naxariisow, Alraxiimi allih naxariista gaarka naxariisow. Alxamdu lilaah, maxad Ilaahay iska leh, rabbi alcaalamiina allihii oo caalamiinta rabbujo haay ya maxad iska leh. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ninka sheegay addoonka markiisu tukado hobuseer alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay meeray Xamidanii cabdii, addoonkay in mahadnagay. Arraxmaani, allihii oo ka sifaysanaayey naxariista oo bilaaran ya mahad iska leh. Alraxiimi, allihii deersiyaayey naxariistiis lanki isufado oddoomajay ka mid eh yaa mahad iska leh. Oo arraxmaani una ka dhegna sifatu daat oo macnaje naqdaas almuttasif biraxmati alwaasica. Alraxiim inuuna kuweelna sifatu alficil almuusili raxmatahu ilaa man shaaa min khalqih. Maaliki yowmi ddiini, hoob us erlanka Arraxmaan araxiim, Ilaahay meeray asanaa calaya cabdii, addoonkay i amaane. Maaliki yowmi ddiini, maalintii abaalmarinta allihii iska lahaay ya maxad iska leh. Maliki yowmi ddiini qiraa'o kalwo. Maliki yowmi ddiini, yowmu ljazaa, maalintii lankas wal isu xasuubsadi lan abaalmariyaaye allihii boqorka kalahaay oo mulkiga maalintaas usi iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala mulki taama usi iska leh. Dadka boqortooyadii sheegadaayana Ilaahay subxaanahu watacaala usii leh. Ilahay mayba maaliku lmulki wey. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzic lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Maalinta qiyaamo geeka adduunyada may la helay dad badan oo sheegadaayaan boqornimo, ani boqor eraayaan. Qiyaamaho balko Ilaahay subxaanahu watacaala may weydiiyey: liman ilmulku lyowm? Boqortooyada geeka iskale ay boqor eh? Lanka jawaabo male, Ilaahay si ka jawaabay eray: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allihii waaxidka haayay awoodo badanaay yaa boqortooyada geekusi iska leh. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa maliki yowmi ddiin. Iyaaka, Ilaahu ada bes eh ya nacbudu ka caabudaan, wa iyaaka ada bes eh ya nastaciinu kaalmo weydiisadaan. Iyaaka waa mafcuulkii oo muqadam ahay. Nacbudu iyaaka, un adi ka caabudaan. Mafcuulka mayba lahan hormariyey liifaadati alxasri, oo iyaaka nacbudu mayba ka dhikantaa laa nacbudu ilaa iyaaka loo erta oo kale, adamalan kale ma caabudaano. Wa iyaaka nastaciinu, walaa nastaciinu ilaa iyaaka, adamalan kale una hadda kaalmo ku weydiisadaan male. Cibaadadaana dhammaantiye adikii kooban wal cibaado eh axad adan hayna maaba siyaanob. Kaalmana Ilaahayow adi kaalmo ku weydiisadaan, adi Ilaahu kaalmo ku weydiisadaan inaadan inka kaalmayta umuurta adduunyadii tan aakhiraba inaadan inka kaalmayta adi ka weydiisadaan. Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii eraayahay: ida istacanta fastacin billah, ida sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billah. Hoob ad wala su'aaladaas Ilaahay su'aalay, hoo kaalmo weydiisaasun Ilaahay kaalmo weydiisay. Ihdinaa, Ilaahayow ni hanuuni, asiraada almustaqiima, jidka toosan Ilaahayow ni hanuuni. Siraata aladiina haani jidyo ni hanuuni, ancamta calayhim, ada kordho ong nicmayt. Dadkii Ilaahay kordho ong nicmeeyey ada jidyo weydiisadahayta, weliba waa nabayaalkii, saalixiintii, sidiiqiintii, shuhadadiyo. Mayna deerase jidyo helaase markada Ilaahay adeecda. Waman yutic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Gayri almaqduubi calayhim, xaani kordholan dherefi jidsho jid an hayna Ilaahayow nii hanuuni. Almaqduubu calayhim rasuulku mari alyahuud, yahuud waa in dherafe. Wala daaliina, haani dhumeen jidsho jid an hayna Ilaahayow nii hanuuni. Daaliintana mayba la eray rasuulka eray nasaaro. Almaqduubu calayhim alyahuud waddaaluuna annasaara, xadiid oo rasuulku kusugan sal alla alayh wasalam. Yahuudnimada laka astaamay, laka calaamadeeyey inay qadab dherifka dhi. Nasaaradana mada laka calaamadeeyey dalaal. Culimada ma ereen madan sabab ee yahuuddo cilmi lahaayeen, cilmi lahaayeen, laakiin cilmi jooma ka camal falaan. Yacrifuuna alxaqa walaa yatabicuuna. Nasaaradana cilmo ma lahayn, laakiin cibaadada iyo khayraadkiyo ka dadaalana eraayen cilmo laan, markaasa dhumen. Saas daraadiye lan alla lankibe cilmo leh, cilmo jeynanka camal falaana.
Mayba ku sugana shabah yahuudida ku sugan. Lanki cilmo nbaradaane calaa jahlin Ilaahay ka caabuda eroon usuna shabah nasaarada ku sugan. Mayn lanka badbaaday lanka inuusi cibaadaysad wala uusi ka cibaadaysadowna ini calaa cilmin un ka sugnaada dariiqa islaamka lakooyi kaaso. Unugii awjay suuradaasa ka aqri. Hadduu waysin laqbayahay isin, laakiin lankaas lan carab ew. Oo fahamka hadda markii lasin laqbay isin ka fahamaasan, fahamka dheer iyo fahme, ee usluubka luqada carabiga kase, kelmada waliba humbaarsanta kase, balaaqadiya waa dareeme, akhriyowkaas laku dul akhri keliya ini langlaqbay man baahan. Markii unugii suuradaas ku dul akhriya, faqaala ma eray odaygii Camr bnu Jamuux: "Maa axsana hada alkalaam?" May ka faylahaan badan hadalkun, may ka wanaag badan, wamaa ajmalahu, may ka faylahaan badan. Hadal fayla ahaa. Awa kullu kalaamihi mithlu hada? Hadal jeedhan so oo kale waa. Suuradii hajiiditi meer, hadal jeedhan so oo kale waa. Faqaala Mucaad ma eray: "Wa axsanu min hada ya abataa." Waaba inta ka sii faylay hadal jeed. Wa axsanu min hada, hadalka hadaada dheegdi, hadalka sii faylo yaa abataa, awkayo. Fahal laka, fadaasee, an tubaayicahu, ini ada la ballanta, bayca la gala. Fa qowmuka jamiican, awlaada, qoomka dhammaantiyo, qad baayacuuhu, bayci la galeena. Unugii awjiya tashkiilahay tartiib tartiib. Dadka dhon raheen aaw fadaase ini ada bayci la gala. Sakata shaykhu, odaygii aamusi qaliilan walyar. Uma qaala, markaas ma eray: "Lastu, ana miihi, faacilan koo suubiyow, xataa astashiira, ilaan haka la talladow Manaata. Sanamka ya anseede ha la tallade. Fa andura, ana fiiri markaasi maa yaquulu. Sanamkii ana la tallan ho ana go'aanka qaadada dhibaati kuwaas mer sanamka anseede ha la tallade kadib wali tale ay go'aan hayanka nagaw ya fiiriye. Faqaala lahu lfataa, unugya mayn eray: "Wamaa casaa, may lakayaaba, an yaquula Manaatu, Manaatu inuu is eryaa abataa aw, wa huwa use khashabun laamo ama alwahwu asamu oo dhigaale eh, laa yacqilu walmakasaw walaa yandiqu maana hadalo. Maykin jawaabo kor?" Faqaala shaykhu, odaygaa ma eray fii xiddatin, soxoogaa ad adeeg iyo xanaaka jare ma eray he. Faqultu laka, ana mayba ka eray, lan aqdaca amran duunahu, war ka badan oo dhaaf anaa sanamkay sokadiis go'aan qaada waa ka eray, isi hala tallade. Uma intaas kadib qaama kahi Camr bnu Ljamuux ilaa Manaata waan kahi. Wa kaanuu may haayeena idaa araaduu hoob iyo fadan an yukallimuuhu iniyo la hadalan, jacaluu khalfahu sanamka gadaaljehe mayba la weelayay imra'atan bilaamayto oo cajuuzan doq eh, doqduwo sanamka gadaaljehe fadhow la eraay. Fatujiibu canhu, markuu yaka jawaabas sanamka maxaa wala ogda. Markuu markii lala hadalo la fade doqdaasa hadalaas markuu. Yacni ma eraayeena doqdaasay usi walka ilhaamiye. Hadalka doqdaha ka bahow weliba waa hadal iyo iska eraayta ma ee hadal oo sanamkiya ka hadal siiha eraaye. Shaydaan aan waxyood. Fatujiibu mayba ka jawaabase doqda canhu sanamka hejey bimaa yulhimuhaa wala USA ka ilhaamasiyow iyaahu USA fii zacmihim siyo sheegahayaan. Uma intaas kadib waqafa surumi amaamahu hortiisa surumi. Waqafa surumi Camru amaamahu sanamki hortiisa surumi. Biqaamatihi joogdhiya ka surumi almamduudati dheeray lanko joog le wahay. Wactamada mayba ka tiirsiday calaa rijlihi lutis asaxiixati fiawaysa lutoo booskahaay USA landhutiya wahay jiiso wahay. Lutoo anfaylahaytay luti anfaylahaytiya ka teegsaday oo ka surumi. Faqad kaanat alukhraa tan kale mayba haytay carjaa'a boosahayd shadiidat alcaraji boosnimadeena doron. Fa asnaa amaani calayhi sanamka kordhiyey iyo adyaba sanaa amaan fayle amaani hor surumaysa faylaanku gobiyey amaani. Uma qaala kadib ma eray: yaa Manaato, Manaatow, laa rayba shaka ma leh annaka ad qad calimta inaad ogaati bianna hada daaciyata daacigun Muscaba kuwada alladii kan oo wafada calaynaa oo ninka kooyi min Makata Maka hejey laa yuriidu axadan qof ma fadahay bisuu'in xumaan ma la fadahay siwaaka adama lankunkooy Madiino kooy adama lankale inahnin jeedna ogsinta adi dhibaato kay la fadahay.
Wa annahu usi inamaa walkalma ee jaa'a mayba ankooyey liyanhaana inuuna noo reeba can cibaadatika, cibaadada ka caabudaan. Waqad karihtu anin mayba kahaday an ubaayicahu ini ana bayco la gala ana raha calaa raqmi ojata lalaqaba mima samictu wala ana dheegi oo min jamiili qowli hadaljay faylahaantiisna aan oo dheegi lalaqaba, mayba go'aansaday ama ka haday ini ana raha xataa astashiiraka ilaa anaki kala talado ee fa ashir calaya ila talib may weele. Falam yarudda calayhi manaata, falam yarudda maxaan jawaabna calayhi kordhiyey manaatu sanamkii manaata bishayin shiba la keenay hortaba walhadaloo mahayne duqdina way hilmaamay maalintaas miyaa wadi. Faqaala meeray lacallaka may lakiyaaba qad qadibta may dhiribtay ad mayka daare. Wa ana lam asmac masuubini shay-an wal oo yu'diika adaka dhibow bacdu hadda ka hor ana dhibaato masuubin hadda ma inka dhiribta ana lankama baraneeba may laakin walaakin laa ba'sa meeray laakin dhib male. Fasaatrukuka koo tabe ayaaman maalami koo tabe xataa yaskuta canka alghadabu dhirifka ilaa koo katabow geeka xanaagsantaa koo tabe er maalmiha koomo qanaadee markii dhirifka koo dhammaaday hakiinaqade. Kaana abnaahu Camr ibnu Ljamuux, Camr ibnu Ljamuux awlaadis may haayeena yacrifuunahaano kasaayan madaa tacalluqi abiihim aawjo ka dheganaantis meeliya la agta bisanamihi sanamdii manaatee odayga ini eed injeeli eed usan ka hiriirinyi sanamku ya ogaayeen. Wa kayfa annahu gada si usan naqdi maca zamani zamankii macashay qidcatan minhu odayga mayba naqday gabolka oo sanamkaas ka mid ah. Walaakinahum yuadrakuu mayba ogaadeena annahu bada'at iniha bilaawati tatazaczacu iniya jiljilita makaanatuhu derajadii i sharaftii sanamkaasay fii qalbihi qalbiga darajadiisu kalahay walarku ha dhaqdhaqaaqdi ini la siibo kor marku wadaankii eedan adkayd dacwadaas iyo suuratulfaatixa inta laka aqrigay markuu makaanadii sanamkaas USA kalahayo odaygun qalbigay walarku ha dhaqdhaqaaqdi marku. Wa anna calayhim ini kordhoya eta an yantazicuuhu iniyo siibaan sanamkaas min nafsihi odayga naftis intizaacan siibow. Fadalika sabiiluhu ila aliimaan markii qalbigay laka siibi sanamkun markaas leelankun odaygun iimaan helo kor awlaadiya markun taasa ka tallade meereena odaygun intiba sanamkaasi qalbigay ka jari iimaan may ka helaayo sidii hortana mee wala bilaawday meereena intaasay siibneen. Adlaja ha guurayen abnaa'u Camrin, Camr ibnu Ljamuuc awlaadiis yo maca sadiiqihim Mucaad ibni Jabal yaha la guurayen, yacni hamiinkii qaybtiis dambe yaha dhaqaajiye ilaa Manaata wa ankooyen fi leyl sanamkii Manaata leeray odayga caabuday hamiin ankooyen. Wa xamaluu qaadeen hu sanamkii min makaanihi meeli usiyaaliya ka qaadeen. Wadahabuu bihi labehen ilaa xufratin godko oo libani Salamata qabiilka iskale Banu Salama la eraw yarmuunayo ka gemaayaan biha xufradaas aqdaarahum qashinjo godko qashin qub eh oo walaa qurunka la karidow iyo sanamkii nkooyen la kooyen. Wadaraxuuhu hunaaka meela ka tuure marku sanamkii odayga eedan naashnaashay barfuun iyo catarka ka dhamaay saliidii subuga ka dhamaaya intay ha qaadeen hamiinkii qashin qubkii yaa ka rideen. Wacaaduu ha naqdeen ilaa buyuutihim guryaal jow ha naqdeen duuna an yaclama bihim yoon ogaan axadun qofna. Falamaa asbaxa Camrun markii odaygii waa ka ambari Camr la eraaye dalafa ha ku kutubi, dalafa ha kutubi ilaa sanamihi sanamdii han kutubi litaxiyatiisusa han salaam ha kutubi ha garguurde hortubi jiisleehaye sanamkii ankooy meelatis. Falam yajidhu mahan. Faqaala meere weylakum hilaagiini man cadaa ay haka xadgudubi calaa ilaahinaa ilaahagaana hadihi leyla ilaahagana uu ka xadgudubi. Falam yujibhu axadun bishayin lambu walanka jawaabo waay shiba la keeray. Fadafiqa mayba gudagalay yabxathu inuu isu weydii canhu sanamkii fii daakhili ilbeyti guriga gudaashay iyo wa khaarijihi banaanji meel kas ya ka fatashi. Wa huwa yurgii wayusbid soo markaasay iska dardarsan yacni eedan dherfan alla koodi. Wa huwa yurgii wayusbid kinaayatun can shiddati alghadab soo eedan dherfan xanaagsan iyo guduga guriga gudaashay banaanjiya sanamkii kaweydi. Wayatahadadu soo markaasay hanjabow Wayatawaacadu oo goodiyo usoo leylankii ilaahagay suwele walaka dhii doon. Xataa wajada ilaa USA helay sanamkii hu sanamkii munakasan xaala ii koo la fuurari afjiya hoosle eedi lugaaja korlahanteegi munakasan calaa ra'sihi fi lxufrati qashinkiya ka dhaha jira afka dhulka langeli haqaadi fagasalahu dhigi wa daharahu nadiifi oo daahiri qurunkii iyo nijaasi hadeertiya ka dhigi wa dayabahu catarkii iyo barfuunkii ang mari wa acaadahu mayba kanaga ilaa makaanihi boosji. Wa qaala lahu mayban eray amaa wallaahi ilaahay ka dhaaraday low aclamu haddii ana ogaada lahayna man facala haada arantun lanka suubi la akhzaytuhu dullaayi lahay ma kasaw maahayna lanka sakiin gale haddii ana ogaada lahayn dhibaato deersii lahay. Falamaa kaanat alleylatu athaaniya hamiinkii labaad markii la deeri caddaa ha ka lahayn oo alfityatu awlaadi dhalinyarada hayeen mayba ha weerareena calaa manaata sanamkii manaata le haddana weerar labaadana ka qaaday. Fafacaluu fiihi mayba kasuubiyeena mithla ficlihim falkiyo kusuubiyeen bilamsi shalay haddana qashinkii la karidi. Falamaa asbaxa shaykhu odayga markiisu waa ka ambari iltamasahu haddana raadi fawajadahu fi lxufrati may haddana ka argay godki mulatakhan haalay koo lakodhoroobe bilaqdaari nijaas i xaara lakodhoroobe. Fa akhadahu haqaadi wagasalahu dhigi wa tayabahu hatana barfuumi wa acadahu ilaa makaani boosdiya kanaga. Wamaa zaala alfityatu dhalinyaradii makuzuulna yafcaluuna xaal ayn haana kusuubiyo bisanami sanamki mithla dalika arrintaas oo kale kula yowmin maalin kasta. Falamaa daaqa bihim darcan markuu hiraab kasta miba odayga diyaarangayaa ini ilaahaji harka ka dhigdhig. Falamaa daaqa bihim darcan markii use ciriiri use ka dareemi ya raaxa ka lahay araawi ilayhi sanamkii jian araawi galabti an bahi qabla manaamihi jifkii ka hor yaan seede. Wa akhada mibaa qaaday sayfahu seeftis facallaqahu seeftiya mayba ka raarayay bira'si madije. Wa qaala lahu mayn eray yaa manaato manaatow inii ana wallaahi ilaahay ka dhaaraday maa aclamu ana ma oji man yasnacu bika lanka kii suub yahay ad haada aladii tara walaad aragahayd lanka sakin galahay ana makaso. Fain kaana fiika khayr hoob ada lan khayr ada late hooba khayrkiisuguni fadfac ashara canka sharti iska reeb. Wa hada sayfu macaka seeftowna kasiyay haysoy. Uma awaa ilaa firaashihi ilaaha gargaar an bahna ilaa ah usub in isdifaaco korn walaagin la isdifaaca la hubdii lansheeno meeray hoob ada kheerba kiisuguni meeray ana makasaayo lanka kahaysada isku reeb sharti isku reeb seeftuuna kaalmaysay haddina idisa hambahi. Falamaa famaa in istayqana maaba yaqiinsaneeba alfityatu dhallinyaradii min ana shaykha odaygi qad qata in isu kaarodi fii nawmi hundurmadiis xataa habbuu ilayo haboodeen ilaa sanaam odayga waardiyaayan hoob is hundurmada galay ba eran ha dhaqaajiyen. Fa akhaduu sayfa seeftiya qaadeen min cunuqihi qoortiisa ka siibeen. Wadahabuu bihi labaheen sanamkii khaarija almanzil guriga binaajian labaheen. Wa qaranowhu mayba kahireena ilaa kalbin mayitin eyko baktahaya kala hireen hadag bixablin. Wa alqow bihimaa eykii iyo sanamkii iska hiringa mayba ku tuureena fii bi'rin libani salama eelko godki kabedelana eelko banu salama iskalahayan ka dhahrideen eelkaasoo tasiilu ilayhi hanqulqulaasa alaqdaaru qurunka eelko qashin qubki iyo qashinka kahoobadow yakrideen watatajamacu fiiha qurunkaas ku kulmo. Markan ey bakti yaa la kahiri markaasaa qashinka dhatiisa laka dhahridi boosaneere laka ridi markuu soo ey kahiranyi. Falama stayqada shaykhu sheekha markiisa hakahi walam yajid isanama sanamkini usu helno waaye ya kharaja habahi yaltamisu xaal ay koo raadiyo fawajadahu mayba helay sanamkii mukiban xaal ay koo la foorari calaa wajhihi afo afo usoo langembi filbiiri eelka dhatis maqruunan xaal ay koo kahiran ilaa kalbin mayitin ay bakti waqad suliba minhu sayfu seeftinin laka qaadaday falam yukhrijhu mahabiina hadihi lmara marka fiiriyey hakutabi falam yukhrijhu hadihi lmara mahakbiina min alxufrati godki wainamaa tarakahu hakutabi xaytu alqowhu meeli dadka ridan si eja iskiirni hakutabi wa anshaa oo mayba gudagalay qowlun usiley Wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasada bi'rin fii qaran. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, low kunta ilaahan, haddeed ilaaha hada lahayn, lam takun ma hada lahayna, anta ada i wa kalbun ey fii wasdi bi'rin eel dhatiis fii qaranin hadago maskala hirna hada lahayn. Adi ilaahan hayna ed haddiid ilaaha hada lahayn, adi ey bakti eel dhatiis maka dhex jara lahayn. Uma intaas kadib maa labisa maabana gaaneba an dakhala fii diin illah. Waa aslay reebeena sanamki markun qalbijeela kabi inis wal antaraana ya ulaadi tusiye. Kadib markun waliba lanka bini aadamkana mayba aan baahan yahay ictiqaad laga maarmaa. Lanka caqiida baatil lay haati, caqiide saxiix lay haati, bilaa caqiida lang noolama male. Bini aadamka may leerahe dawlilaan lakiyaaba ini isu noolaad, maamulaan ini noolaada lakiyaaba, laakiin dad bini aadam ee caqiida laan ma nooladayan. Laabudda wal diin ee lay rumaysanaadayan, sax lay haati, baatil lay haati. Hataa dadka ku nool oo dhulkaasi ama xayawaanaadka la degan wala aaminsanyiin, walaas aaminsa an haden ama khalad an haden. Odayga markuu caqiidadii baadilka haytoob Ilaahay qalbigay ka saaray oo caqiidadii oo saxda haytana dareensanaayay, dadkiisu oo kale hayagana galeen, walkale markuu hor surmo uun diidowmale islaamkii sidaa ka gale. Tadawaqa Camrun, Camru bnu Ljamuux mayba dhadhamiyey min xalaawati aliimaani, iimaankii mayaantiis mayba dhadhamiyey, maa shaya dhadhami jacalahu usukuweeli yacadu ini USA kadhega banaana nadimi, shilayto fartiya ini USA qaniin, yacni ini USA fartis qaniin iyo deerti. Markii iimaankii aragay, islaamkii hagalay, islaamkii wanaajiya USA aragay, iyo fartisa qaniini shilaay daraadiye. Oo mayba ka shilaayahaya calaa kulli laxdatin, daqiiqo kasta ama saacad kasta oo qadaaha USA haka dhamaayo fi shirki, gaalnimadii. Maybar horba in iska islaamu waayo tiya ka shilaay. Wa aqbala mayba qaabilay cala diini aljadiidi, diintii cusubanaayta usu ku cusubanaaytiya qaabili, bijasadihi wa ruuxihi, jirshay iyo naftiis iyo ruuxjayba, yacni diinta islaamkiiya baraday inkhidmeeyo wagale. Wa wadaca dhiki nafsahu naftiis iyo wamaalahu awlaad maalshay iyo wawaladahu awlaadisba fii daacati illaahi, Ilaahay daacadiis, iyo wa daacati rasuulihi, iyo rasuulka daacadiisa weele. Wamaa huwa maa bahaanaba ilaa qaliilun walyar maahine, xataa kaanat Uxudun, ilaa dagaalkii Uxud lideer. Fara'aa Camrun, Camru bnu Ljamuux mayba aragay abnaa'ahu ahalaathata, awlaadiso sidiidii ah, yatajahazuuna inis diyaariyaayaan liliqaa'i acdaa'i illaah, Ilaahay cadowja iniyo la kulmaan. Awlaadis oo jihaadka inis diyaariyaayaan oo hubdho iyo saxaytiyo walaajo qaadaayaan aragay. Wanadara fiiri ilayhim awlaadihijo haadiina xaal ayin haano ka lahaayan, raa'ixiina caraawayaayaan, ka usdi sharaa yo o lamid ayin libaaxi oo keynti ka noolay ama libaaxi libaax duureedka oo kale yo o lamid ayin geesanimada kumuuqata oo bahaayanoo hanaqadaayaan oo isdiyaariyaan aragay. Wahum yo yatawahajuuna mayba hurahayaana shawqan hilow ilaa nayli shahaada, iniyo shahaadiyo deeran, wayattakhida minkum shuhadaa dadki leeri iniyo kamid nagadan ya eed injeelin, iwalfawzi kiliibanow bimardaati illaah, Ilaahay subxaanahu watacaala raalaashidiis iniyo deeran. Fa ahaara almowqifu, mowqifkii yamayba hakiyey xamiyatahu khiiradiis. Odayga markiis argay awlaadis oo jihaadka siyo xamaasad an kahaayan oyo unka dhaarsiyin si on fadaayaan Ilaahay cadowja iniyo la kulman Ilaahay daraadis naftiyo yo un waayaan si injeeli markiisa aragi aranti markuu xamiidiisa keedi maysare awlaadaa jinaadiyo an shaqaysadaan ada jina markay la fadaayan lama naftiisa indaro shahaadadiyo un roorahayan ada owal badan gaalnimada ka horeyti makale awki odaygaan awkanoona Ilaahay may la kayaaba inuusa shahaado si aw haba makale naftiyo lay kheerka jinaada un roorahaya. Wacazama mayba go'aansaday calaa an yaqduwa inuusa ka laha macahum macasho ila aljihaadi, jihaadka inuusan baha taxta raayati rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay raayadiis iyo hoos roogaan. Laakina alfityata, laakiin dhallinyaradii ajmacuu mayba go'aansadeena calaa manci abiihim, aawjo iniyo reeban mimaa cazama caleyh wala USA go'aansaday odayga inay daka reebaan maadaama lan waayel ay hatana jiis ay inay reebaan ya go'aansadeen. Fa huwa use shaykhun.
Waayeel oo kabiirun wiin, daacinun fi sinni oo da' naqday, da'da horan sii gale. Wa huwa ilaa daalika intaas mayba an la jartee acraju lanjiis ow oo shadiidu alcaraji jiisnimadiisna doron. Waqad cadarahu Allaahu, ilaahayna cudur daaray caza wajalla fii man cadarahum, dadki ilaahay cudur daaray ilaahay ka daray. Dadku mayba jare Ilaahay subxaanahu watacaala hoob iyo jihaadka ka hiran walma in haysada ere. Laysa cala alacmaa xaraj, lanka hondhoolaga ee herowkusu jihaadka ka heri Ilaahay ma erey kordhiyay dembe ma kale. Walaa cala alacraji xaraj, lanka jiista inuu suun walma in haysad. Walaa cala almariidi xaraj, lanka jirin walma in haysad. Dadka Ilaahay cudur daariya ka jara marku. Faqaaluu ma erena awlaadi lahu odaygan ereena, yaa abaanaa awkanow, ina Allaha Ilaahay cadaraka, Ilaahay kiin cudur daaray herowka ada jihaadka ka heraasa wal dembe ma ha koo deerow. Facalaama tukallifu nafsaka, naftama in kallafaasen dhibaas, maa acfaaka Allaahu min, wal Ilaahay bakoo cafi oo Ilaahay kiinku waajib weelna may naftan ka dhibaas. Faqadiba ashaykhu odaygii dhirifi min qowlihim hadalja waa ka dhirifi ashadda alghadabi, dhirifka kii indornaaya dhirifi. Waintalaqa bahi ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka jeen bahi yashkuuhum isoo ka sheegada awlaadi. Faqaala meera yaa nabiy Allah, Ilaahay nabishayow, ina abnaa'ii awlaaday haaulaa'i haan eh yuriiduuna mayba fadaayana an yaxbisuunii ini oo xabisan oo in diidan can hada alkhayri, khayrkum oo jihaadkii shahaadadiya oo qadiyan fadaaya. Wahum yoona yatadaracuuna mayba marmarsinye ka dhikadaayana biannii acraj ini ana jiis ahaya ka marmarsoodaya. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, inii ana la arjuu mayba rajeeyey an ata'a ini ana kusurumo bicarjatii haadihi jiistaytan ee aljannata jinaado kusurumo rajeeya. Jinaado lan jiis ema galaayo oo lanki meeliseeda hoo jiisahay Ilaahay subxaanahu watacaala khilqidiis taama ka dhike. Laakiin sumada kude inaana jinno galo fade waa kuwada oo lanka hoobo markii hore oo lan gaaban haay ama lan suuru doron haay ama lan jiis haay ama lan hundhoolahaay ama lan dhigaalahaay jinaado hooba jeysadii mahaado. Ilaahay subxaanahu watacaala maybaa ka dhikay suurad qaabka inkafaylahay tiyo Ilaahay subxaanahu watacaala markaasan abuure oo reer jinaadka dhammaantiyo iyo oo markaas dhirirsha Nabiyullaahi Aadam la egyin oo dhirijay markaas mahay 60 diraacan 60 dhudhun yo iyaga markaas muuqaalkii iyo suuradii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay ka abuuriyo oo layin jinaado galaya oo markaasna waa nahasiifay lahaadayaan. Odaygii meeray ana mayba faday ini ana jinaadon lutunku lusurumiyo fade. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam eray liabnaahi awlaadisan eray dacuuhu dhaafa, lacala Allaha caza wajalla Ilaahay maybaa mudinyaa yarzuquhu shahaada in Ilaahay shahaado siiyo ba la qiyaame oo Ilaahay subxaanahu watacaala odayga khaatimadiis markaas shahaado usan ka khatima la qiyaabe dhaafa. Fakhallow canhu faraha ka qaaday idcaanan un hogaansamo oo liamri rasuulillaah sala Allahu alayhi wasalam rasuulka amarjii un hogaansamayaan. Wamaa in azifa maaba hadhowaaneb waqtu alkhuruuji bahowkii waqtijay xataa wadaca ilaa ususugooti Camru bnu Ljamuux odayga leeraaw zawjahu bilaamaytiisa maca salaamay wadaaca mufaariqin lan faaruqahayo laa yacuudu hangnaqadaan oo kale lan meel ambahayo naqasho rajanka jarna oo kale maca salaamayntiis iyo islaantiis maca salaamay. Uma intaas kadib ittajaha mayb anjahaysiday ila alqiblati qiblada anjahaysiday wa rafaca kafayhi lamadiis galnyaadaa ila asamaa'i ku rajeen qaadi wa qaala meeray allaahuma arzuqnii ashahaada walaa taruddanii ilaa ahlii khaa'iban. Allaahuma ilaahayow urzuqnii ilaahayow i irzaaq ashahaadata ilaahu shahaada i irzaaq walaa taruddanii ilaahayow ha in naqdoy ilaa ahlii ehelka ha inka naqdoy khaa'iban anoo ha hoogi danti anan bahi walbahan helna anoo hatana jiisawle ideha ka naqda ilaahayow in artay. Uma intalaqa kadib bahi yuxiidu bihi xaal ay koo heraraysan dhinyaalka ha ka marayn abnaa'uhu halaathatu awlaadisu sidiid ahaayeen iyo wa jumuucun kabiira iyo ciidamo tira badan oo min qowmihi Bani Salama toljey Banu Salama ka mid ah. Walamaa xamiya markii karkari wadiisu lmacraka dagaalkii tanaadhii markii karkari yani habado markii iska dheedi Dagaalkii adkaadi, watafaraqa annaasu, dadkina shaltabeen, can rasuuli illaah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dadka rasuulka shaltabeen. Yashhuhida, mayba la aragay Camr bnu Ljamuux yamdi u soo socdow fi raciili alawali, jamaacadii koowaad oo safka hore ka jarti isoo markaasay ku socdow, wayasibu boodayo calaa rijlihi asaxiixa lutisiawaytisoo tawjikley wasban boodo, wahuwa yaquulu sooley: inii lamushtaaqun ila aljanna, inii lamushtaaqun ila aljanna, ana janaadan hilowsana, ana janaadan hilowsana sooley. Wa kaana waraa'ahu, ay gadaaldhiina socday, ibnuhu Khallaadun, onajay Khallaad. Wamaa zaala shaykhu, sheekhi makuzuulna odaygii iyo wafataahu wiiljay oo Khallaad, yujaalidaani xaalayn haano difaacayaan can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xataa kharaa ilaa dhiyan lamaadiyo sariicayni xaalayn haano dhulka la dhigi, shahiidayni oo haano shahiidi calaa ardi almacraka, goobti dagaalka ka shahiideen. Laysa mahaana bayna alibni wa abiihi, onogi awjay shahaadadiyo, ilaa laxadaatun walyaran dhehe, kuwa shahiidi kadib kan kalena rahay. Wamaa in wadacat maaba dhigneeb almacrakatu, macrakadii, awsaarahaa culeysye, yani dagaalkii hobu surmi oo qaboobi, xataa qaama rasuulullah, ilaa uu sakaha rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam ilaa shuhadaai Uxudin, ilaa shuhadaai Uxudin, shuhadadii Uxud usankaha, liyuwaariyahum, se markaasay usan asturo oo turaabahum, liyuwaariyahum turaabahum, araadiis usan kagedi handuuga. Faqaala may rasuulka liasxaabi mayn aray: khalluuhum, dhaafa, bidimaa'ihim, dhiijo, iyo wa jiraaxihim, dhaawacsho, fa ana shahiidu calayhim, aniga korjo markhaati ka ah. Uma qaala ma eray: maa min muslimin, lan muslim ama jara oo yuklamu la dhaawacow fii sabiili illaah, ilaah jidiyey laka dhaawacow, ilaa haddii jara jaa'a kooye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yasiilu daman, usoo dhiijay shibama wa kooye, allownu midibka ka lowni zacfaraani, zacfaraan oo kale, yacni allownu lownu dami, midibka midib dhiigan nagyi, wariixu ka riixi lmiski, caraftana miski oo kale han carafaas. Inii dad Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis lan dhaawaca, dadna Ilaahay subxaanahu daraadis lan dila, mayba kamid ataa manzili Ilaahay subxaana dadka qaar yahan qori, waliba manaazil oo dadka qaar dadka dhan wada deerane, dadka qaar la helaayan iyadana masuurta galaas ilaa inii dad Ilaahay cadowsha ee lala dagaalama maahine. Marmarku mayba dhiyaasee gaaladii mayba la kasalladay, muslimiinta la kasallade, hadafna ka dambey gaaladii ha fokadaayaan, muslimiinta laka galan sareeye. Min Ilaahay subxaanahu xikamta markaas kaley kamid ee dad usijeeliye Ilaahay subxaanahu watacaala oo derajo faday, derajo sare uslafadi iyo qaarna usi daraadisa lan dile, qaarna usi daraadisa lan dhaawace. Xikamta ka jirto kamid ah walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum lacalowna in kuntum mu'miniin. Ilaahay mere in yamsaskum qarxun, aayadda qaybtii hore Ilaahay mere walaa tahinuu, in daciifteen, walaa taxzanuu, in murugooteen, wa antum lacalowna, isin galanta sar walaba doontan, in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun, haddii culeysyo iyo dhaawacyo idilhasan taabade, faqad masa alqawma qarxun mislu, dadkana mayba taabaday saas oo kale culays dil iyo dhaawacba gaalada deeri. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmogaas Ilaahay ma eray dadka shal siyaan, ma doono muminiinta galanta sara siyaana, ma doono gaalada siyaan. Mayna saas loo weelay waliyaclama allahu aladiina aamanuu, Ilahay san ogaada, waliyaclama aladi ahaani iimaanka laka helaysa Ilahay un ogaada, wayattakhida minkum shuhadaa, waana siinka suubsada kaano Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis oo lan dilo. Wallahu laa yuxibu aalimiin, wallahu laa yuxibu aalimiina. Mayba kutusiyaase amantaas aragaasa gaaladii oo masalan beledkaasa qobsadeen ama lankaasa dilen ama xoolagaasa helan marki lalayi, macna jema Ilaahay subxaanahu gaaladii an roonaday gaalada jeliima eh. Laahu laa yubi aalimiina, Ilaahay gaalada ma jeel, laakiin gaaladaas amantii hatararagaayaan xikmi ka jarta dadkee laka shal saare dad Ilaahay doorada fadahayaa sakalaabal hooba gaalana hooba lambahayo roorta ama idoo jagal ama luwaay ay Ilaahay daraadiskiin dile, ay Ilaahay daraadiskiin dhaawace.
Dad Ilaahay daraadis lan dhaawaco, maalinta qiyaama dhiiggii soo shubamow meelo kooyaangna way fade. Dad Ilaahay daraadis lan gugooy ama Ilaahay daraadis lan dili oo Ilaahay subxaanahu watacaala usan diyaari oo manaasili sara. Rasuulku inin sheegay calayhi salaatu wasalaam, janaada may bakiyaale: ina fi ljannati mi'ata daraja acadaha Allahu lilmujaahidiina fi sabiili illah, maa bayna kuli darajatayni kama bayna alsamaai waalard. Oo rasuulku inin sheegay lanka shahiidka ee may baliya todoba aramood ya Ilaahay subxaanahu watacaala si haddii markuu shahaadadiina ma helo kahor ilaa lala kulmo maahine. Saas daraadee Ilaahay muminiinta markiisa ka booriya inay gaalada iyo galaan. Mayba deersiyey ilaah USA era Ilaahay naftin imaalkii masiinka gadade. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, naftin imaalkin la siinka qaade, bianna lahum aljanna, janna la sansiya. May qobadaana? Yuqaatiluuna fii sabiili illah, jidka Ilaahay ka dagaalamaayo. Fayaqtuluuna wayuqtaluuna, wala dilaayan yoona way dile, wala dilaayan yoona way dile. Marka xadiidka waliba waa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam sheegahay oo lanka muslimka oo Ilaahay daraadiis lan dhaawaci maalinta qiyaama in isu kooyow soo dhiiggii shubamow, midibkana midib dhiigay, caraftan caraf oo miski et. Waliba waa xadiid oo saxiix ah. Alfaad badan oo rasuulka laga nisbeeyey derse ka jiraan, saas oo kale dersi oo kale yaa lamid ay daraasidii insha Allahu tacaala wala ninka dhiman. Uma qaala, ma eray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: idfinuu, duuga, Camra bna Aljamuux, duuga, maca Cabdillaahi bni Camrin. Cabdullahi bni Camr ibni Caas ma eh saxaabigu Cabdullahi bni Camr ibni Caas Uxud maka shahiidna, cabaadiladiiya kamiday cabaadilada oo demba alcabaadila saxaabada dadku meel ere cabaadile raa waa jiraan: Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas. Cabdullahi bni Mascuud makajara cabaadilada, waayo ka hor dhimada. Markuu saxaabiga Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas ma ah markuu kiya insha Allahu taala weli daraasan maha kasuubin. Faqad kaana may bahayeene lamaadiyo mutaxaabayni, haano isjeelahaayeen oo mutasaafiyeyni fi dunya, adduunye saafin iska wahaayeen. Raxima Allahu, Ilaahay igna harisa oo radia Allaahu dhe, Ilaahay ha karaala nagada, can Camr bni Ljamuux iyo wa asxaabihi iyo asxaabtiis min shuhadaai Uxudin, wanawara lahum, Ilaahay ang nuuri, fii qubuurihim, qubuurta Ilaahay ang aftiimi. Cabdullahi bni Jaxsh, wabillahi towfiiq.